Your Excellency,
Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, islamarkaasina ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ODM, Midowda Afrikana u qaabilsan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa khudbad ka jeediya casuumad uu isagu u fidiyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee booqashada ku jooga waddanka Kenya. Raila Odinga ayaa khudbaddiisa waxa uu ku bilaabay:
President
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirada ka socda Somaliland,
Bihi Abdi, ministers from Somaliland,
marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin,
ladies and gentlemen,
nabad iyo naxariis iyo barakada Eebe korkiina ha noqoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. We are delighted
Farxad ayay noo tahay inaannu soo dhoweyno marti nooga timi Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland.
of Africa from Somaliland.
Xaqiiqdii waa arrin taariikhi ah.
This indeed is a historic occasion.
Waa markii ugu horreysay ee hogaamiye ka socda dalkan soo ifbaxay, Somaliland, lagu casuumo dalkan Kenya oo booqasho uu ku yimaado.
From that emerging country
Mar kale soo dhowow, madaxweyne.
Welcome once again, Your Excellency.
Sida aan horeba u sheegay, Somaliland iyo Kenya waxa ay wadaagaan xidhiidh muddo dheer jiray oo taariikhi ah.
As it has already been said that Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship.
Labaduba waxaa gumaystay Ingiriiska.
They were both British colonies.
Soomaaliduna waxay u qaybsanaayeen dhowr qaybood oo kale ahaa:
Somaliland was divided.
Soomaalida Talyaanigu uu gumaysan jiray, qaybta Canfarta iyo Ciisaha oo markaasi uu ula jeedo Jabuuti,
Italian Somaliland, land of Afars and Isas, British Somaliland,
Soomaalida Ingiriisku uu maamuli jiray, iyo Soomaalida qaybta ka ah Itoobiya iyo kuwa la midka ah.
In Ethiopia and so on and so forth.
Kadib markii madax bannaanida la helay,
Then independence came and British Somaliland united with
Soomaalidii Britishku maamuli jiray waxay la midoobeen qaybtii kale ee Talyaanigu uu maamuli jiray, waxaana ay sameeyeen Jamhuuriyadda Soomaaliya,
the Federal Republic of Somalia.
Wakhtigaasi ka hor, dad badan oo Somaliland ka soo jeeda ayaa yimi Kenya,
But before that time, there were very many people from Somaliland coming to Kenya,
kuwaas oo Ingiriisku uu keenay halkan,
being brought by the British. It started when Lord Delamere came from the Horn.
Waxaana bilaabay arrintaasi ninkii la odhan jiray Lord Delamere oo ka mid ahaa saraakiisha ka tirsanaa maamulkii Ingiriiska.
Then after that,
Intaasi kadib Ingiriisku waxa uu hubeeyey Soomaalidii uu ka keenay Somaliland.
and The British had introduced the Somalis to guns and so on. They recruited people from Somaliland
iyo kuwo kale oo uu ka keenay Nuubiyiinta Suudaan,
together with another team from Sudan, the Nubians,
waxaana uu sameeyey ciidankii la odhan jiray King's Africa Rifle
to come. And they're the ones who formed the first King's African Rifles, KAR.
Iyagoo markaasi la saftay militariga Ingiriiska xilligii dagaalkii koowaad ee dunidu uu socday.
So they came here and they fought along the British military in the First World War. After that,
Intaas kadib Soomaalidu waxa ay degsiimooyin ka samaysteen magaalooyinka Kenya.
towns.
Haddii aad tagto Kisumu, Soomaali ayaa xaafad ku leh.
If you go to Kisumu, you have find Kambi Somali.
Haddii aad tagto Kakamega, Soomaalidu xaafad ayay ku leeyihiin.
Kakamega, there's Kambi Somali. In Eldoret, there's Kambi Somali.
Markaad tagto Eldoret, way ku leeyihiin Soomaalidu xaafad. Nairobina waaba tan oo waxa ay ku leeyihiin Islii.
In Nairobi here, there's Eastleigh. So,
Intaas kadib waxaa si rasmiya ay u noqdeen muwaadiniin Kenyaan ah markii dowladda Kenya ay heshay gobonimada. Sidaas darteed hadda waxaan leenahay muwaadiniin Kenyaan ah oo asal ahaan ka soo jeeda Somaliland.
And eventually they became Kenyans at independence. So now they are Kenyans of Somaliland origin.
Markii Soomaaliya gobonimada ay heshay kadib, ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Soomaaliya
So when independence came,
ayaa casuumay aabbahay Jaramogi Odinga oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Kenya.
Invited my father, the late Jaramogi Oginga Odinga, who was then the vice president of the Republic of Kenya, to tour Somalia.
Waxa uu tegey Muqdisho.
And he went to Mogadishu.
Sidaan ka arkay sawirro la qaaday xilligaasi oo ahayd 1965-kii.
I was later on shown pictures which were taken at that time, 1965.
Somaliland xilligaasi waxbay tabanaysay.
Waxaana ay la kulmeen xaaladdii isfaham la'aanta ahayd ee kala haysatay labadii Kameruun, Kameruuntii Ingiriisku uu gumaysan jiray iyo Kameruuntii Faransiisku uu gumaysan jiray.
Somali as a republic. The experience of Somaliland and their brothers down the south is very similar to the British or the British, English Cameroon and the French and French Cameroon. Exactly a similar situation exists in Somaliland.
Xaalad taasi la mid ah ayay ku jirtay Somaliland.
Then there was conflict.
Isqabsi ayaa jiray xilligaasi.
There's a conflicts all over.
Sidoo kale isfaham la'aanta ayaa xilligaasi si guud waxay uga jirtay adduunka oo dhan, ka bilow gidaarkii Berliin.
Around that time, with the fall of Berlin Wall, the Great Soviet Union collapsed.
Burburkii Sofiyetka, oo aad garan kartaan intii waddan ee ka go'day,
Many countries emerged out of it.
iyo Yugoslaafiya oo burburtay.
Yugoslavia also collapsed.
Dalal badan ayaa halkaas ka soo dhex baxay.
Former Federal Republic of Yugoslavia, many countries emerged.
Oo ay ka mid yihiin Bosniya Herzegovina,
Bosnia Herzegovina, you talk of Slovenia, you talk of Croatia, you talk of Kosovo,
Slovenia, soo qaado Croatia, Kosovo, xitaa ku dar Czechoslovakia
even Czechoslovakia,
oo ka go'day Jamhuuriyadda Jeega iyo Slovakia.
Czech Republic, and Slovakia.
Sidaas awgeed isqabsiga Soomaalida midowday dhex yaallay waxba kamuu duwanayn isqabsiga ka dhex jiray dalalka kale ee adduunka ee aynu soo sheegnay.
What has happened in Somalia or what has happened in Somalia is not different.
Waxaan la kulmay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya,
I met the then Prime Minister, who was then the founding president Somaliland, Mr.
sidoo kalena noqday madaxweynaha Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Mohammed Egal. When he came here and he invited me visit Somaliland.
Halkan ayuu yimi, waxaanuu igu casuumay inaan imaado Somaliland. Iyadoo ay jireen caqabado iyo duruufo badan, haddana waxaan u safray Hargeysa.
And against all the odds, I traveled to Hargeisa, Addis Ababa, Dire Dawa, right into Hargeisa.
Aniga oo sii maray Addis Ababa iyo Diridhaba. Hal usbuuc ayaan halkaasi ku sugnaa.
And I spent one week there.
Sidoo kalena waxaan tegay dekedda Berbera.
I also went to the port of Berbera.
Waxaan soo arkay caqabadaha ay wajahayeen dadka Somaliland.
And I saw the challenges that we are going through. I also saw the kind of devastation
Sidoo kale waxaan soo arkay nooca burburka ah ee dalka gaadhay.
Civil war.
Markii dagaalku bilaabmay, milatariga Soomaaliyana ay kiciyeen diyaaradaha miigga ah ee ka duulay madaarka Hargeysa, kadibna ay dib u duqeeyeen dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa isla magaaladii ay diyaaradahaasi ka kaceen.
From the airport and come back to bomb the civilian population in the same city.
Taasoo aad arkaysid qalfoofka dadkii diyaaradahaasi ay dileen oo meel kasta yaalla.
And you could still see the skeletons of the people who had been killed by those bombs which had.
Sidaasi daraaddeed Somaliland waxa ay leedahay taariikh aada u muruga leh.
So they have a very sad history.
Balse Somaliland ayaa dal ahaan uga soo dhex baxday taariikhdaasi, inkastoo aan la aqoonsanayn hadda.
But that as it may, Somaliland has emerged. It has not been recognized. But as we all know, for a long time the People's Republic of China was not recognized.
Balse waxaynu ogsoonnahay in Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha aan muddo dheer Qaramada Midoobey aqoonsanayn. Taasi beddelkeeda waxaa la aqoonsanaa Taiwan.
It was Taiwan which was recognized.
Balse adduunka waxaa hor yimi dariiq keliya oo xaqiiq ah
Eventually, the world had no option but to recognize the People's Republic of China.
oo ah inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha.
I have had occasion to talk
Marar aan ka hadlayay golayaasha caalamka sida Qaramada Midoobay iyo macadka loo yaqaana Chatham House ee Ingiriiska,
talked at the UN, and I talked at the Chatham House in London.
Waxaan si aan kagabasho lahayn u sheegay in Somaliland ay tahay xaqiiqo aan la dafiri karin.
And I said, Regrets, and I will say it again, I said that Somaliland is a reality that the world has to live with. That the world has to come to the reality and agree that Somaliland
Caalamku waa inay xaqiiqda u soo noqdaan oo ay ogaadaan iskuna raacaan in Somaliland ay muujisay dal ahaan inay u jirto.
will continue to survive and exist as a country, and that the sooner the United Nations recognize this,
Haddii Qaramada Midoobay ay aqoonsato Somalilandna, cid walba way u fiican tahay.
the better for everybody.
I know that this is not very complimentary and I will be accused of interfering in the internal affairs.
Waan ogahay arrintaasi inay tahay miduu ka yimaado hadal iyo eedayn lagu tilmaamo faragelin arrimaha gudaha ee dal kale, balse waxaan ogahay in qadiyaddan Somaliland ay tahay mid u baahan Midowda Afrika inuu wax ka qabto.
But this is an issue which African Union needs to address.
Midowda Afrika waa inuu ka sheekaysto oo wadahadal uu ka yeesho arrinta Somaliland.
Need to open a conversation about the issue of Somaliland.
Waxa ay la mid tahay sidii Midowda Afrika uu go'aanka uga gaadhay Jamhuuriyadda Carbeed ee Saxaraawi, oo Morocco ay ku doodaysay in dalkeeda ay ka mid tahay, balse Midowda Afrika ayaa aqbalay xubinnimada Saxaraawi ee Midowda Afrika.
Just like they've done with the issues of Sahara, Sahrawi.
Halkan Somalilandna
So this is what should happen here.
waxa ay tahay in taasi oo kale ay ka dhacdo.
That the AU need to wake up to the reality.
Midowda Afrikana waa inuu ku baraarugaa xaqiiqada ah inaanay ka shaqayninuun isu keenista labada dhinac, balse ay u aqoonsadaan laba dal oo kala gaar ah.
And recognize them as two separate countries.
Kuma hadlayo afka Jamhuuriyadda Kenya,
I'm not speaking on behalf of the Republic of Kenya.
balse waxaan ku hadlayaa fikir ahaantayda Raila Amolo Odinga ahaan.
Yeah, I'm talking as Raila Amolo Odinga.
Sababtoo ah madaxweynaha Kenya waa uu idinla kulmayaa.
Because the president will discuss with you people, but we are happy.
Balse waxaan ku faraxsanahay inaad halkan noogu timaadaan. Ganacsiga labada wadanna waa inuu kobcaa.
Trade should thrive between these countries.
Markii aan Hargeysa joogay,
When I was in Hargeisa, with all the challenges,
iyadoo duruufo kala duwan ay jireen, balse haddana suuqu xaami ayuu ahaa oo lacagtu waa ay wareegaysay.
Money was moving. And this is something where the Somalis are very good at.
Soomaaliduna arrintaasi aad bay ugu fiican yihiin.
Got a huge diaspora.
Somalilandna waxa ay leedahay qurba joog ballaadhan oo kala jooga Kanada, Maraykanka,
In Canada, United States, New Zealand, Australia, All over the place.
ilaa New Zealand iyo Australia. Meel kastaba lacagta ayay ka soo shubaan.
The money keeps on When I was there, I just told somebody to take money to Hawala here in Nairobi.
Markii aan joogay Somaliland wakhtigaasi, waxaan qof u dirsaday inuu lacag iiga soo diro xawaalad ku taalla halka Nairobi. Nusa saac kadibna lacagtii ayaan ka qaatay Hargeysa.
And within half an hour, I received the money in Hargeisa.
Waana sidaas qaabka ay lacagtu ugu kala gudbi karto New Zealand ilaa Hargeysa wakhti aada u kooban. Sidaas ayaan u ogsoonahay in Soomaalidu ay aada ugu fiican yihiin baayac mushtarka, rag iyo dumarba.
That's how they move. Money moves from New Zealand to Hargeisa within a very short period of time, as you know, because Somalis are very, very shrewd businessmen and women.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo ku soo dhowaada Kenya.
So I want to tell our visitors that they're welcome to Kenya.
Sidaad aragteenba,
As you can see here in Kenya, we are working together.
Kenyaan ahaan waanu wada shaqaynaa.
We have what is called handshake.
Waxaanu leenahay halkudhig loo yaqaano isgacanqaad, kaasi oo dhiiri gelinaya isu imaanshaha dhinacyada dagaalamaya.
Bringing two warring factions together.
Taasna maslaxadda waddankayaga ayaa ku jira, oo sidaasi awgeed ayaannu ugu khasbannahay inaannu maslaxadda waddanka awgeed aanu ku wada shaqayno si uu markaasi u guulaysto hadafka guud ee dalku uu leeyahay.
So, Your Excellency, welcome to Kenya.
Madaxweyne, ku soo dhowow Kenya. Sharaf ayaana ii tahay inaan casuumo madaxweynaha.
With those remarks. Now it is my pleasure to invite His Excellency to maybe come and
Ayaa uu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, Raila Amolo Odinga.
And say Jambo. Your Excellency, you're welcome.